Dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay macadka Oxford ay gacanta ku hayeen ururka samafalka ee AWSG ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Rais ee magaalada Boorama.
Magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka baxday macadka Oxford ay gacanta ku hayaan ururka AWSG. Xaflad ballaadhan oo meeqaamkeeda aada loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa heer degmo, waalido, marti sharaf aada u tiro badan, maamulka iyo macalimiinta macadka Oxford. In ka badan 30 arday ayaa ku qalin jabinaysay oo bartay cilmiyada kala duwan ee nursing assistant qualify iyo midwifery. Yaasiin Qalinle waa guddoomiyaha ururka AWSG. Waxa uu halkaasi ka soo jeediyay warbixin dheer oo uu kaga waramaya maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay xarunta AWSG. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray ardaydan maanta dhammaysatay waxbarashada macadka Oxford.
Ujeedadiisuna waxay ahayd, waxyaabo badan buu ka kooban yahay. Kow waxay ahayd, kow ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd dhallinyarada inaan dhadhansiino science wuxuu yahay. Maanta adduunka waxaa lagu kala tegey sida science-ka loo kala barto ama loogu kala badan yahay baa loogu kala badiyay, waa taa dayaxa la marayo. Markaa dhallinyaradeenna inaan ku soo jeedino oon dhadhansiino science-ka, isla science-kii iyadoon dhadhansiinayno way garanayaan dee iskuullay soo wada mareen, yacni isagii oo shaqaynaya, science-ka oo shaqaynaya oo xirfadaysan ayaan haddana uga dhignay. Waxaan uga jeednay markaa dhallinyarada inaan ugu abuurno aragti fog. Annagu tii gaabnayd baanu u keennay, laakiin tu fog inay arkaan, waayo waxaanu barnay waxa weeye sayniska aasaasigiisii ama caafimaadka aasaasigiisii baan barnay. Marka markuu dhadhamiyo waxaan ugu talagalnay inuu halkaa vision dheer oo halkaa kala soo baxo oo au jaamacadda uu sii galo, au sii dhammaysto ilaa au mid ina wada anfaca u gaaro. Marka ta kaleen ka uga dan lahayn waxay ahayd inuu caafimaadku noqdo mid decentralized waxaa la yidhahdo oo degaamaysan, caafimaad degaamaysan oo ilaa iyo guryaha yaa gaadha inuu noqdo programkaas ayaan ugu talagalnay.
Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin, waalido iyo waxgarad, waxaana guud ahaantoodba hambalyo u direen ardaydan ka qalin jabinaysay macadkan Oxford.
Waxaan isku soo taagay keliya inaan idin hambaliyeeyo bilowgaa aada bilowdeen noloshii cilmiga ama aasaaskii cilmiga, albaabkii ugu horreeya aad ka gasheen. Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan kuwa ku guulaysta oo haddii laba beedankeeda leeyahay ka midha dhaliya, waayo weliba u daayartihiin waana u caafimaad qabtaan.
Kolley haddaan ka hadlo ujeedada abaasiye auxiliaryga iyo waxyaabahan chance u helay inaanu ka faa'iidaysano muddadii uu ururka AWSG uu gacanta nagu soo hayay oo soo tababarayay ama noo soo tababarayay cilmigan aasaasiga ah ee sayniska. Dabcan hadda waxaaban isleeyahay waxaaban taaganahayba heerkii dhakhaatiirta, oo waxaaban odhan karaaba waxaan taaganahay micnaha mateli karaa haddii uusan daktar ama siyo uusan joogin ama meel available ku hayn anagoo auxiliary ah. Hadda waxaan mateli karnaa booskii caafimaadka ama doctorka ku lahaa, waayo waxaan fahamsannahay dhadhanka iyo macaanka iyo macnaha uu leeyahay caafimaadku. Kolley dadku waxay idhahdaan auxiliary nursing iyo yacni waxba uma haystaan dadka qaarkood, laakiin qofkii mataqaanaaye lug la gala ama gacan la gala caafimaadka runtii waxyaabo badan faa'iidadiisa markaa mu dareemaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac, oo halkaasi dardaarano kala duwan uga soo jeediyey.
Qodobka ugu horeeya, anigoo ka wakiila maamulkii gobolka kuna hadlaya afkiisii, inaanu mahad celino maxadka maanta soo saaray ardayda quruxda badan la isugu jirtay habliyanamo, oo runtii aan odhan karo waxyaabaha ay halkan ay ka barteen inta ay wax dhigashada ku jireen inuu ahaa nursing assistant iyo midwifery, oo runtii ah waxyaabaha maanta bulshada saynis ahaan waxa ugu wanaagsan ee la baran kara ay tahay, bulshadana wax badan uu kusoo kordhiyey.
Koorsada noocaas oo kale ah. Runtii waxaan leeyahay maxadka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay wax badan baad kusoo kordhiseen bulshada, intaa iyo inka badan boo niga rajaynaynaa inaad soo saari doontaan. Taasi waa mahadnaq aan u jeedinayo maxadka. Waxaa kaloon qodobka labaadna raacinayaa inaan iyagana aan hambaliyeeyo ardayda maanta qalinjabinaysa ee runtii maanta gaadhay hadafkoogii, oo aan sii jecelahay intaa inka badan bayna sii baran doonaan. Waxaanan leeyahay maanta waxaad tihiin bulshada ama gobolka ama dalkaba waxaad u tihiin muraayad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaad soo barateen inaad bulshadiinni waxaad ugu qaban doontaan.
Isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay ee arday dhammaysata heerarka kala duwan ee caafimaadka ay u qabtaan macadka Oxford iyo xarunta AWSG. Axmed Iriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.